Xilli ay gabagaba marayso doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Cabdirashiid Sheekh Cali Axmed waxa uu munaasabadan oo ka dhacday Gaalkacyo ku shaaciyey inuu yahay musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya, kursiga lambarkiisu yahay Hoob 199 oo deegaan doorashadiisu ay tahay Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug. Munaasabadda shaacinta ahayd ayaa waxaa kasoo qayb gala nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haween. Musharax Cabdirashiid Sheekh Cali Axmed oo ugu horeyn munaasabadda ka hadlay ayaa ka sheekeeyey mowqifkiisa hadduu xilkaasi uu ku guulaysto.
Runtii waxaan is leeyahay laba qodob, sababuhu way badan yihiin, laakiin laba sababood ayaan kusoo koobi karaa oo igu dhiirigeliyey inaan halkaan soo istaago oo aan dalbado inaan, maxaan ku idhahdaa, isu sharaxo kursigaas. Tan ugu horreysa waxa weeyaan kursigan dadka lagu matalo iyo deegaanka lagu matalo muddooyinkii u dambeeyey mayna helin dad karti leh oo garashadeed leh oo shaqada iyo matalaadda ay u baahan tahay deegaankani u baahan yahay ama dowladda federaalka Soomaaliya u baahan tahay ama gobollada Puntland looga baahan yahay buuxin kara. Kursigan siyaasadaha dowladdii rayidka ahayd taariikhdii hore Soomaaliya rag culculus baa ku fadhin jiray oo magacyadooda meel walba laga yaqaan. Intii ka dambeysay oo burburkii laa Carto, waxaan odhan karaa meeshaasi way dalooshay, way bannaanay. Haddaan is leeyahay dad qaamaad ah oo waaweyn oo aniga aan ka haybaysan karaa maanta meesha ku aadan ma soo doonteen, dayacaasaa ii muuqday. Midda labaad waa 10kii sano u dambeysay oon dowladnimada Soomaaliya si uun ugu dhex jiray, ama aan ka shaqeeyo ama aan la taliyayaal u noqdo hay-adaha qaar. Xogogaalnimadayda iyo aqoonta aan u leeyahayna way igu dhiirigelisay warbal meeshaas ka wardoon. Ammaanada in la doonto Doctor Aadan Maxamed Cigaal, jazaahullah khayr, ma aha wax sahlan. Dadka iyaga ku dhiirada marka inay doontaan waxay soo daliishadaan Nabi Yuusuf calayhi salaam, "Ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim" ayuu yidhi markii xabsiga laga soo daayay. Marka culimmadu waxay dhahaan haddaad wax isku tuhmiso aayaddaas baa naloo soo sheegaa inta yada rabta inay isdheerayso. Ilaahay xaq hana waafajiyo, sawaabkana hanagu aadiyo.
Nabadoonnadii iyo waxgaradkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey musharaxa, iyaguna sheegay inuu xilkaasi u qalmo.
Kursigan 199 oo hadda xildhibaan musharax Cabdirashiid Sheekh Cali Macalin Axmed ku shaaciyey inuu musharax u yahay, waana mudan yahay, waana soo dhaweynaynaa. Rag musharaxa uu ka mid yahay, hala siiya ma joogto, waa soo dhaaftay, hebel baa la siinayaa, musharaxnimay maraysaa, waa ku mahadsan yahay.
Xildhibaan kuwii hore ka fiican, xildhibaano kuwii hore ka fiican inay dadkan usoo baxaan waa rajeynayna. Adiguna ayagaad ka mid noqonaysaa, insha Allah. Marka koowaad waxaan ku leenahay Allah kuu guuleeyo, waa tahay qofkii u qalmay arrintaas.
Waxaan soo jeedinayaa ummadda waxaa laga rabaa inay iyadu yacni garaad yeelato, dadkeeduna ay doortaan cid ayaga mateli karta. Matalaad iyo maqaam dowladnimo waxaynu ku gaari karnaa markaynu codkeenu uu wax jaro oo dad ina mateli kara, inoo adeegi kara, meeshay doonaan ha joogaan, inaynu dooranno.
Baarlamaankeenna, baarlamaanku marka dowladnimada laga hadlayo, weliba doorashooyin iyo laga hadlayo xilal iyo matalaad shacab laga hadlayo iyo mas-uuliyad, baarlamaanku waxa weeyaan xubinka waa tiirka ugu muhiimsan oo dowladnimadu ay ka askunto weeye. Waa tiirka matala dadka baahiyahooda, dadnimadooda, haybtooda, ma garanaysaa, dareenkooda, diintooda, qiyamkooda, wax walba oo ummadda ku saabsan tiirka matala waa kaa weeye. Waa kan isu miisaamaha danaha kala duwan ee maaragtay shacabka, waa kan maaragtay sidoo kale qiimeeya go'aamada ka gaara go'aamada waaweyn ee qarankaasi ay tahay inay qaataan. Marka baarlamaanku meel caadi ah oo sahlan, meel loo shaqa taga maaha sida yani dhaqanku u noqday.
Cabdirashiidna waxaan leenahay hankaaga waa ku mahadsan tahay.
Xisbiyada Puntland raggii wax ka furay buu ka mid ahaa. Cabdirashiid, adiguna soo dhowow. Dad kula mida oo ikhyaara oo kulligood gaya mansabkaad isu soo taagtay baad la tartami doontaa. Waxa ku dooran doonaa waa tolkaa. Haddii lagaa guulaystana haniyaan, jaaniskaagii ma lumin, calafkaagii cidima qaadan. Haddaad guulaysatidna, insha Allah waxaanu kaa rajaynaynaa intaanu kugu naqaano nin Soomaalina wax tari kara, annagana wax nagu soo celin kara.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.